100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sanadkii tegay loo aqoonsaday shaqsiga ugu wanaagsan uguna saameynta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kadib codeyn muddo 2 bil ah ka socotay website-ka Somali Magazine una codeynayeen in ka badan 1 milyan oo qofood. Somali Magazine ayaa sanadkii saddexaad qabanaysa codeynta iyo qiimeynta haldoorka bulshada Soomaaliyeed, waxaana siyaasiga ugu wanaagsan noqday Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo hogaamintiisa wanaagsan ay ku doorteen bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha Somali Magazine Ridwaan Xaaji Yuusuf ayaa sharaxaya 100-ka ruux ee ugu saameynta badan iyo natiijada codeynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 5-ta bisha koowaad 2022-ka, waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan ku soo bandhigno sanadkii saddexaad liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Waxaa socotay muddo 2 bilooda codeyn ay soo codeynayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan si ay ugu soo saaran lahaayeen shakhsiyaadka ay muhiimka u arkaan, islamarkaana saameynta wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhexlaa sanadkii tegay ee 2021-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno dadka guuleystayaasha ah, islamarkaana saameynta wanaagsan ku lahay bulshada Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan, in maanta aan ku dhawaaqno, islamarkaana aan ugu hambaliyeyno guusha wanaagsan ay ka gaareen. Dadka kaleeto aan liis kusoo bixinna aan u sheegno inay dadaalaan si islamarkaana saameyn wanaagsan ku yeeshaan bulshada dhexdooda. Taa kadib, codeynta socotay muddada 2da bilood ah waxaa lagu codeynaya website-ka Somali Magazine. Waxaa codeeyeen dad ka badan 1 milyan oo qofood, islamarkaana ku codeeyay website-ka. Categorieska loo kala codeynaya waxay ahayn ilaa sideed qeybood. Qaybta ugu horeysa waa siyaasadda, qaybta labaad oo markaa ganacsiga, qaybta saddexaad oo markaa ah culummada ama Islamic scholarska, qaybta afraad oo ah dhaqaatiirta iyo aqoon-yahanada, qaybta shanaad oo ah wariyayaasha iyo qaybta lixaad oo markaa activistska, qaybta toddobaad oo sportska ah iyo qaybta sideedaad oo markaa ah entertainmentiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waktigoodii geliyey, juhdigoodii geliyey si ay ugu socdayaan guuleystayaasha. Marka maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayna farxaddan ah inaan ku dhawaaqno liiskii 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Codeynta marka socotay muddada 2da bilood ah, processka la maraya waxay ahayd, waxaa laga codeynaya website-ka Somali Magazine. Codeyntuna waxay ahayd nomination, dadku inay magacaabaan shakhsiyaadku ayagoo ay u arkaan inay bulsha saameyn wanaagsan ku dhexlayeen bulshada Soomaaliyeed. Qaabka marka loo codeynaya kama duwna qaababkii hore sanadihii lasoo dhaafay. Qaabka loo codeynaya waxaa ah qofka markii la rabo in siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha loo codeeyo ama ganacsatada loo codeeyo, in categoryga la doorto, kadib qofka magaciisa ama siyaasiga ama hogaamiyaha ama ganacsatadu magaciisa meesha la geliyo, isla markaana lagu caddeeyo haddana ayadoo lagu qorayo saddex qaybood ama saddex achievementska, waxay guulaha uu gaaray sanadkii lasoo dhaafay oo bulshada Soomaaliyeed saameyn wanaagsan ugu yeeshay, ayagoo meesha lagu caddeynayo. Kadib marka qofka emailkiisa inuu geliyo, waxaa jira, maxaa la lahaa, qofka dumar codeey mar labaad ma codeyn karo, qofka iskama codeyn karo oo maxaa la dhahaa wax been even inuu gashto iskama codeyn karo. Waxaa qasab ahayd codeyntuna ay soo martay saddex qaybood ama achievementiga qofkaas saameyn wanaagsan bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex lahaa in lagu caddeeyo meesha ayadoo lagu qorayo kow, labo, saddex.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu xasuustaa dadaaladii uu ku bixiyey in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho nabdoon iyo weliba in Muqdisho ay kusoo noqoto jawi nabdoon kadib khilaafyadii soo kala dhex galay siyaasiyiintii weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Hirshabelle ayaa lagu xasuustaa qabashada doorashada golaha aqalka sare oo ay Hirshabelle oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu ammaaneen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.